Booqashadeeda Oslo waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo 1-da Luuliyo oo lagu qabanayo dalka Oslo. Marka aniga aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, casar wanaagsan. Kulligiin waa idin salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, abwaaniinta, muusikiistayaasha, kulli dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Sida goraya cawl ama gool irmaan, sida goraya cawl ama gool irmaan, ama galowga ciyaa waan goohayaa gabadhanaan jeclaay. Sida goraya cawl ama gool irmaan, sida goraya cawl ama gool irmaan, ama galowga ciyaa waan goohayaa gabadhanaan jeclaay.
Gami waayayo aniguba guntadayo cashaqan ku galay gasirirkiigu noqoy. Gami waayayo aniguba guntadayo cashaqan ku galay gasirirkiigu noqoy. Lama diido gar igamana guweynide, lama diido gar igamana guweynide, waxaan ahay deegaanka gacan baan ku siiye. Lama diido gar igamana guweynide, lama diido gar igamana guweynide, waxaan ahay deegaanka gacan baan ku siiye.
Ninba meesha gubaan wuu garanayaa, ninba meesha gubaan wuu garanayaa. Haddaad mooday gabar yahay adduunyadu ma guuraan, waa geed harkii waa labada gelin, gudcurkiyo caddada kala guuray, balgarow soo hadalka. Waa geed harkii waa labada gelin, gudcurkiyo caddada kala guuray, balgarow soo hadalka.
Sida goodii xarigalay u goohay golaheena sharaf kale u guuxay. Sida goodii xarigalay u goohay golaheena sharaf kale u guuxay. Magungaaray kala gocasho guul laguma waabe. Magungaaray kala gocasho guul laguma waabe. Magungaaray kala gocasho guul laguma waabe. Magungaaray kala gocasho guul laguma waabe.
Sida geeya wacan galab miraad ahayd, sida geeya wacan galab miraad ahayd, ongaasha arag gud quruxsanley gabadhan aan jeclaay. Sida geeya wacan galab miraad ahayd.
Bayaxa walaha ka dhigo Soomaali midooda, bayaxa walaha ka dhigo.
Dambeey u taal Soomaali waa silaadayo, saa dambeey u taal sariigta maxahana tiraay waaya iyo sumcadda siraadka qayahamayno wowna wada sugaa sadiirkiina wowna wada sugaa Allahayowna samcadiga waxaqire maalinta qiyaamo qorshastayaa lagu qaadayaa.
Dhaantada ma la ismaqlaayo miya? Ma la ismaqlaayo miya? Goobta weyneeya dhaantada, goobta weyneeya. Shan wiil haynaa, shan gabdhood ay u soo baxdaan rabnaa. Haye, ha la iska celiyo wiilasha, ha la iska celiyo wiilasha. Soo degta. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Haye, haye.
Maasha Allah, munaasabadda aad u weyn waaye, waa 1-da Luulyo, waa maalinta xornimada aan qaadanay. Waxaan leenahay Soomaali ha noolaato.
Dabaaldega si fiican oo u qaadanayna insha Allah.
Soomaaliya ha guulayso.
Soomaaliya ha guulayso, Soomaaliya ha israacdo. Saasaas leenahay.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya hal Allah ka dhigo sanadka dambe. Munaasabad fiican aan arkay, munaasabadda aad ay u fiican tahay maanta. Waa dabaaldegnay, maalinteena waa soo dhoweynay, maasha Allah.
Munaasabadan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, 1-da Luuliyo. Aad iyo aad oo Ilaahay waxaan ugu baryaa Soomaalida inay midoobaan meel walba ay joogaan, dhibaatadan Ilaahay uu ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabadan, Sheekh Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin sharafteenna iyo cisadii aan lahayn iyo qiimahaan lahayn soo noqotay. Marka qof kasta inay ilaashato calankaas qiimaha leh ayay xaq u leedahay. Waa naga dhexeeya, waxa naga dhexeeyay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya shan shay: dhulka, calanka, diinta iyo afka lagu hadlo oo luqadda af Soomaaliga oo laisku afgarto. Marka insha Allah dadka kala goynaayo waxaan leeyahay ka waantooba, annagana diyaara u nahay Soomaalinimada iyo wanaagga. Basiiska calanka soo qabsada.
Sidee u aragtaa munaasabadda maanta 1-da Luulyo?
Munaasabadda maanta 1-da Luuliya actually waxaan u arkaa maalin weyn, maalin qiimo badan, maalin Soomaali o dhan ay isugu timid. Waa maalintii dadkii oo dhan ay isugu yimaad, dadka waa wada faraxsan yihiin. Sidaa u jeedid sida wax ka socda meesha. Waxaan rajaynayaa xafladdan xafladda ku xigtay in insha Allah midda inaan macnaha sii wadi doono oo sii weynayn doono insha Allah.
Sidee u aragtaa munaasabadda maanta 1-da Luulyo?
Aad baan ugu faraxsannahay, wax lagu farxo weeye, maasha Allah. Waan ku faraxsannahay, waa maalintii ugu horreysay oon sidaan oo kaleento Soomaali u dabaaldegaysa arkaa. Marka waan soo dhowaynaynaa, waana aad wax aad u qurux badan.
Sidee u aragtaa maanta 1-da Luulyo? Cabdullaahi, wariyaha caanka Cabdullaahi.
Maalinta 1-da Luuliyo ee qarannimada Soomaaliya oo ah maalinta aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogto ayaa waxaa maanta looga dabaaldegayaa magaalada Oslo, gaar ahaan fagaarahan Riverside, iyadoo maanta isugu yimaadeen bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Waxaa halkan maanta dadka wejiyadooda ka muuqata farxad aad iyo aad u weyn. Anigana waxaan ka mid ahay dadka u dabaaldegaya maalinta 1da Luuliyo ee xorriyadda dalkeenna, anigoo aad ugu faraxsan inaan maalintaasi kala qayb qaato bulshadeenna Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Runaantii waa maalin aad iyo aad iigu weyn, kuna weyn mujtamaca Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mahadsan, Cabdullaahi. Cali Sheekh, munaasabadda 1da Luulyo sidee u aragta maanta oo loo dabaaldegayo?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Annaga sharafteenna iyo karaamadeenna waa calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed qiimo ayuu agteenna ka leeyahay. Aabbayaasheen iyo awowyaasheen intaba calankan ayay isticmaali jireen. Annagana karaamadeenna ku jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, calanka wuu naga dhexeeyaa, dhulka wuu naga dhexeeyaa, dadnimada way naga dhexaysaa, afka wuu naga dhexeeyaa, intaasba way naga dhexaysaa. Marka dhulkana qof gooni u leh ma jirto, calankana qof gooni u leh ma jirto. Dadka qaladka uu fahmaayo ha laga joojiyo. Annagana waxaan leenahay calankaasa ilaashanaa. Calanka ayaa soo harayo ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo dhalato way dhimanaysaa, calanka laakiin wuu harayaa, jiilka soo socda wuu harayaa. Annagana waxaan leenahay in la ilaaliyo, sharafteenna ku jirto. Waan idin mahad celinayaa, igana raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo abti.
Sidee u arkaysaa maanta 1da Luulyo, maalinta loo dabaaldegaya calanka Soomaaliya?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid Faarax Nuur Muudey. Munaasabadan waa munaasabad farxad leh oo ummad Soomaaliyeed dhan meel walbay joogto. Waxaan u hambalaynayaa maalintan oo sharafta leh oo maalinta 1da Luuliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
1da Luulyo.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta, maalin aad iyo aad u qiimo weyn.
1da Luulyo maanta.
Wallaahi horta magacayga waa Cali Axmed Abuukar. Waxaan ka imaaday meel hal saac u jirto Hønefoss, Oslo. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay, waana maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inaan Soomaaliya ku qaadana, hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
1da Luulyo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Arbaca. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamuud Xaaji, waxaan ku magac dheerahay Mustafa. Waxaan joogaa Oslo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalinta qaranka. Maalin 1da Luulyo waa maalin aad u weyn, aad u qiimo badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana ka soo qayb galnay oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu qayb galayna xafladdan aad qiimaha iyo sharafta leh. Waxaana u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay sanadkan sanadkiisa kalo sidan oo kale iyo barwaaqi iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku ciidaan, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa inay salaama. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Sidee u arkaysaa munaasabadda 1da Luulyo ee lagu dhigayo Oslo?
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacaygu waa Fu'aad Cusmaan Gome, Fu'aad Kaniini. Waxaan deganahay magaalada Hønefoss. Xafladda oo lagu dhigayo Oslo, Norway, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay sanadkan iyo sanadka xiga waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waddankeena inaan ku qabsano biidnillahi kariim.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Abu Cawil, sidee u aragtaa maanta 1da Luulyo?
Waxaan ku faraxsanahay 1da Luulyo, inkastoo la soo hormariyey oo Ramadaan darsi loo soo hormariyey, aadaan u faraxsanahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dalkooda anfacaya dadkooda. Ilaahay tawfiiq Soomaaliya.
Sidee u aragtaa 1da Luulyo? Magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Kawsar Rawshe. Waxaanaan anigu ka soo jeedaa waddanka Somaliland. 1da Luuliyana waxaan leeyahay dee hambalyo, waa taayadii ugu hore.
Maalin weyn inoo tahay oo farxad ah.
Cawl ama gool irmaan, sida goraya cawl ama gool irmaan ama galowga ciyaa waan goohayaa gabadhanaan jeclaay. Sida goraya cawl ama gool irmaan, sida goraya cawl ama gool irmaan ama galowga ciyaa waan goohayaa gabadhanaan jeclaay.
Gami waayayo aniguba guntadayo cashaqan ku galay gasirirkiigu noqoy. Gami waayayo aniguba guntadayo cashaqan ku galay gasirirkiigu noqoy. Lama diido gar igamana guweynide, lama diido gar igamana guweynide, waxaan ahay deegaanka gacan baan ku siiye. Lama diido gar igamana guweynide, lama diido gar igamana guweynide, waxaan ahay deegaanka gacan baan ku siiye.
Ninba meesha gubaan wuu garanayaa, ninba meesha gubaan wuu garanayaa.